Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya waa idin salaamaya. Waa walaashiin Hodan Badbaado, channelkuna waa Hodan Badbaado channel. Soo dhawaada intii nala joogtay noo jooga, inta nagu cusub soo dhawaada, inta soo socotana rogacs ba idin yaal. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Ilaahay gafkayaga iyo geeridayada ma kulmiyo. Qaatimada Allaha noo wanaajiya. Marka hore naxariista Ilaahay kulleyba lagama quusto. Waxaan maanta halkan usoo fariistay arrin la yaab leh shalay toola dhacday. Allah raxman raaximiin. Wiil markaa meherkii gabar mehersaday u golo fariistay, haddana isla saacaddii gudaheeda tiisa ay noqotay. Axmed Dheeg Marwa Amran, iyadana waxaan leeyahay sabir iyo iimaan, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Kolleyba waa geeri xanuun badan, geerida keeskaana ma qurux badna. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuu ka duceysan jiray, laakiin qof waliba waqtigiisa ayuu dhimanaya. Qof saacad loogu darayaa ma jirto, siduu ku dhimo lahaana way qoran tahay. Intii la socotana kolleyba argagaxyo ama kaag way qabaan, oo haddii la doono eediba u dheer tahay, waayo wiilka gaariga in loo waday ayaa la sheegay isagoo gacantiisa ku waday. Deedna dee inta badanna qofkii darawalka ah ee mas-uuliyadda hayay ayaa eedda la saaraa. Eed waxba soo celin mayso. Waxaan leeyahay dhammaan waalidkii iyo ehelka oo ka baxay marxuumka, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Gabadhii meherkeedu markaa ahaa ee haddana isla saacad gudaheed asaydii ku waajibtana, waxaan leeyahay walaal, Allaha kuu qaboojiyo, samir iyo iimaan. Kulleyba dumarka Soomaaliyeed aada ayay u qalbi jilicsan, haddana aada ayay u qalifsan yihiin, oo waxaa laga yaabaa miskiinta ayadaba qaracankii dhibku haysto in doolaalo kale loo raacdo, la yiraahdo qumayay ahayd, kayn madoobay ahayd, sidan weeye, waa tookafeer, waa taas waa mid iska caam oo la yaqaan dumarka Soomaaliyeed iyo in ka mida raggaba inay aaminsan yihiin. Gabadha bayaxaaw may ahayn ayay yiraahdeen, ama bitigeedaa xumaa, laakiin qofna bitigiisu ma xume, qadarkaas sida ahaa. Miskiinta waxaa qadarkeeda ahayd in farxad markaa lagu bixiyo, la mehriyo, isla saacadda gudaheedna ay murugada qaabisho oo odageeda geeridiisi loo sheego. Kolleyba iyadaa naga dhib badan, iyadaa naga kurbo badan. Walaa qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, samriye iimaan. Waajibka aada qaada Ilaahay ha kula garab garo, Ilaahay ha kugu asturo. Dhammaan waalidiintana waxaan leeyahay samriye iimaan, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka wada argagaxsana. Samriye iimaan. Maalin walba waa nala ka dhintaa, laakiin haddana geeridana waa geeri aada u xanuun badan, waayo guur iyo geeri isku mar ah waa wax aada u culus. Markaa samriye iimaan, Ilaahayna qalbiga huu qaboojiyo dhammaan waalidiintii, isagana marxuumka jannada Allaha ka waraabiyo, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo. Dadka gaadiidka wada ee Soomaaliyeed, wiilasha darawallada ee baabuurta kaxaynaya, wax qadarka lama celin karo, laakiin xil isi saara, mas-uuliyad isi saara, oo naftiina iyo nafta aada mas-uulka ka tihiinba ha galaafanina. Qunyar iska wada baabuurta. Adduun orod laguma gaaro. Waan eryanayaa adduun haddaad tira, kabaha unbaan kaa dhammaanayo mooyaane, adoo eryaya unbaad tegaysaa. Adduun sooma koobi karta, mana soo idlaanayo. Qof yiri adduunyo waan ka dhargay bes weeye, way dhammaatay, ma jiro. Way iiga dhammaatay adduunyo waan ka dhargay. Qof waliba isagoo sii haminayo unbaa laga kaxeeyaa. Ilaahay maalinteeda maalin khayraad ha ka dhigo. Gafkayaga iyo geeridayada Ilaahay ma kulmiyo. Ilaahay muraadkayaga iyo muraad muslimba ha saqiro. Allah raxman raaximiin. Murugada inaan la qaybsado qoyska Soomaaliyeed ee masiibada ay ku habsatay ayaan usoo fariistay, iyo intaa dee igu xirane ummadda Soomaaliyeed. Runtii wax inaan ka hadlo ay muhiim tahana ay tahay, waayo waa haddaad qofaan damqanin noqotid dhibkeeda ay leedahay. Way dhici kartaa dad damqanaya iga murugo badan haddana aan social media ku jirin ama ku jiroon ka hadlayninba inay jiraan. Samir iyo iimaan, ducada un baan awoodnayo, wax kaloon awoodno ma leh. Samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Ilaahay jannada ha ugu bishaariyo gabadha Waajibka qaadayna waxaan leeyahay Ilaahay walaala kugu asturo, Ilaahay ha kula galo galo. Kolleyba waajibku waa kutub Qur-aan ah adigoo xambaarsan oo kale weeyaan. Sidaad kitaabka Qur-aanka u ilaalin leedana u ilaaliso ayaa lagaaga baahan yahay. Ilaahay ha kula garab galo, ha kugu asturo. Kolleyba cilmi oo diinka de kuu sheegayay ehelka wixii waajibkaaga ah. Inkastoo dadkayga ay dhaqamo hore ay leeyihiin aada u qalafsan oo bismillah, qofka yacni diinta Islaamkan cariiri ahayn cariiri looga dhigo wax walba. Sida ha yeelin, halkan ha istaagin, halkan ha fariisanin, gambar nin ku fariistay ha ku fariisanin, kursiga nin raga ka kacay ha fariisanin, alalala, way iska fara badan tahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa soo afjari kara culummada. Culummada ayaana waajibkaaga insha Allah kuu sharaxi doonta. Ilaahay ha kugu asturo. Allah raxman raaximiin. Haddii adduunyada adigana ay ku dhimantahay, cimri wanaagsan iyo caafimaad Ilaahay ha ku siiyo walaal, iyo camal wanaagsan. Qalbigana Allaha kuu qaboojiyo. Waan dareemi karaa qofkii Ilaahay calafka ugu daray si kadiisa wuu dhintay loo yiri dhibkeeda. Runtii qof dareemayaan ahay. Allaha qalbiga kuu qaboojiyo, qalbiga Allaha kuu adkeeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna aada baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.